Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى addoommadiisii war nabiga u soo diray sala allahu alayh alih wasalam, intii la joogtay iyo inta dib ka imanaysaba, waxaa in badan la inoo sheegay in dembigeennu badan yahay. Dembigeennaa fara badani inuu isugu jiro midaynu garanaynoon xasuusannahay iyo midaynaan garanaynin oon xasuusnayn. Mararka qaarkood uu qofku naar ku geli karo dembi uusan filaynin inay ama dembi tahay ama wuu isagu isla saxnaayo inuu saxan yahay uu isu haystay. Dembigaad gashaay marna naf iyo shahwaa ku jiidata, marna wixii xumaabaaba waxsan kula noqda, oo wax fiican inaad samaynaysaa adoo moodaya yaad samaynaysaa wax lagu dembaabayo, shubha iyo masalaa kugu qalloocatay ama ciday ku qalloocatay baa hormuud iyo hoggaanku u noqotay. Labadaba dembiga way sababaan. Ilaahi subxaana wa tacaala in badan inaan towbad keenno, sabab dembigeenna lagu dhaafana aan la nimaadnaa la inoogu yeedhay. Waxa ugu muhiimsanee dembi lagu dhaafana saddex baa ugu muhiimsan. Inaad towbad runa la timaaddo, sidii jidkii Ilaahay looga towbad keenayay aad marto, dunuubta waa lagu dhaafaa. In masaa'ib iyo imtixaan kugu dhaco oo aad ku sabirto, sabirka abaalkiisuna dembi lagu dhaafay noqdana waa jid labaad oo furan. Inaad camal wanaagsan iyo xasanaad aad samaysay iyo khayr iyo wanaag aad la timid dembigaaga lagu dhaafana, iyadana waa dariiq saddexaad oo Ilaahay dunuubta ku dhaafo. Saddexdaasna waxay ka mid yihiin saddexda dariiqa ugu muhiimsan ee dembiga lagu dhaafo. Acmaasha xasanaadkee lala imanayo waxaa laynoo sheegay qaybna dembi baa lagu dhaafaa, qaybna dembina waa lagu dhaafaa, derajana waa lagu kor yeelaa. Dhinacna dunuubtay kaa dhaqdaa, dhinacna miisaan xasanaad bay kuu gashaa. Nabigeena sal ly salam wuxuu inoo sheegay xadiidka maanta aan rabnay inaan wax ka tilmaanno, waa xadiid Abu Hurayre laga wariyey, Imaamu Muslimna fii saxiixihi ku soo saaray. Nabigu saxaabo jamaaca lamiduu wuxuu weydiiyey su'aal ah: ma idiin sheegaa, ma idin tusaa, ma idin baraa wax Ilaahay dembigana ku dhaafo, derajadana kor ugu qaadoo ku kor yeelo? Waxay saxaabadu bixiyeen jawaabtii qof kastoo muslima uu bixin lahaa oo Ilaahayna rumaysan aakharana rumaysan, dembigiisa in loo qabsada ka baqaya, inuu naarta ka badbaado xasanaadkiisa iyo miisaankiisu fiicnaadana rajaynaya oo jecel. Qof kastoo muslim oo tilmaantaa jecel jawaabtuu bixin lahaa haddii su'aashan la weydiiyo ayay saxaabadu ummaddaa hormuud u ahaayeen ay bixiyaan. Waxay yidhahdeen: haa rasuulka Ilaahay. Su'aal waxaa weeye aan lahayn jawaab kale aan lahayn wey. Jawaabta keliyay su'aashani leedahay wax dembigaagana lagu dhaafo, darajadaada miisaanka xasanaadkana kor loogu qaado, ma ku tusaa, ma kuu sheegaa, ma ku baraa? Jawaab keliyay leedahay oo dhahaa ibaroo itus waay. Nabiga saddex arrimood buu sheegay. Dhinac haddii laga eega fudud, dhinac haddii laga eegana culus oo aan sahlanayn. Wax dhinac walba ka fududi ajir badan ma yeesho. Haddaad aragta wax kula fudud oo ajir badan loo yeelay, waxaa sibuu u adag yahaye siduu u adkaabaa kaa maqan. Nabigu saddex arrimood buu ina baray. Wuxuu yidhi weysada inaad dhammaystirtood ilaaliso marka naftu ay diidayso. Mar kasta maaha, sabab baa jira naftu ay u diidayso, waxbaa ku hor istaagan ama kugu taagan keenaya inaad weysada ka warwareegto ama aad boobsiisoo dedejiso. Mar biyaha qabow noqon kara, biyo kululood ama diiran ma haysid, wakhtigii salaaduna waa soo galay.
Biyuhuna waa kugu yaraha qabow yihiin. Biyaha qabow marna waad ka is istaagi oo naftu weydiidi. Markaad ku qabsabtana inay boobsiisoy durbo ka baxday rabtaa. Mar biyaha kulul, haddii waddamada qaarkood qabowga biyuhu qaboobaan, meelaha qaarkood xilliga kulaylaha biyaha kulayl baan lala taaban karin, ama biyihii baa kululoo kulaylkooda aad ka baqaysaa, ama labadaa midna ma ahane waad xanuunsantah. Gacmihii iyo xubnihii la dhaqayay qaadistoodii baad isjiidaysaayoo kugu culus, oo gacanta markaad qaaddaba sibaad u daallantooda u burbursantah. Ama intaa midnaba kuma haysatee meel baa hawl kaaga taagantah, waxbaa kugu taagan oo durbe inaad carartaad rabtaa, inaad weysaysatana waad rabtaa, inaad durbe carartana waad rabtaa. Naftu waxay ku leedahay marka boobsi, qabowga isdhaafi, kulaylka isdhaafi, deg deg meeshii u carar, ma soo celcelin kartidee hal mar iska boobsi. Xilligaa naftu ay diidan tahay ama ka degdegsan tahay inaad tidhaahdaa maya, tartiib, weysada dhammaystir, siday ahayd baan u dhammaystirayaa. Nafta oo diidan aad qasabto, wakhti inay ku bixiso ay diidanayd aad qaadsiiso. Taas dembigana waa lagu dhaafaa, darajaadkana kor baa loogu qaadaa. Qof daacadii Ilaahay ku sabray oo u adkaystay oo nafta qasbay baad noqotaa, iyadoo wakhtiguba yaraayoo laga yaabo daqiiqaduun inay ahayd ama weysaduba 2 daqiiqa keliya kugu qaadatay, baa haddana nafta aad ka adkaatay eed ku sabirteed adkaysatay iyadoo diidan. Ma sahlana naf waxay diidan tahay in lagu qasboo lagu xajiyo, ma sahlana. Qofkii sidaa yeelaay dembina waa loogu dhaafaa, darajana kor baa loo qaadaa. Midda labaadii wa kathratu alkhutaa ila almasaajid waay. Masaajidda inaad ku soo noqnoqotood marar badan timaadda waay. Mar qabow baa jira, sidoo kale mar kulayl baa jira, mar habeenkii mugdiya baa jira, mar qoyaan iyo roob baa jira, mar waxoogay cabsi baa jirta. Marba habeenkii waxbaad ka cabsanaysaa, mar barnaamij baa ku dhaafaya, waraad dhegaysanaysa ood xiisaynaysay, doodaad dhegaysanaysay, kuwaa ciyaaro ku taxan, kuwaa musalsal ku taxan, kuwaa barnaamijuu jecel yahay socdaayoo dhaafaya. Qofba waxbaa haysta. Waxyaaba naftu ay jeclaan lahayd inaadan masaajidka aadin baa kugu lamaanoo ku haysta. Intaad jac iska tiri baad naftii qasabtay ood ku celcelisay ood marba masaajidka keentay. Arrintaa nafta aad soo qasabteed ku celcelisayna, wa kathratu alkhutaa ila almasaajidi waxay tilmaamaysaa qalbigaagaa masaajidka ku xiran. Nabiguna wuxuu inoo sheegay dadka qalbigoodu masaajidka ku xiran yahay qiyaamada xataa carshiga Ilaahay hooskiisa ay harsadaan dadka markuu qorraxdu ay madaxa kuleelkeeda hayo. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay dadka masaajidka camiree joogteeyahay dad Ilaahay iyo aakhara rumaysan oy ka dhab tahay wey. Kuwii baad noqotay ood ku soo laalaabatay masaajidkii, nafta oo marar badan diidan, dembina waa laguu dhaafi, darajaadna waa laguu koryeeli. Midda saddexaad, salaad baad tukatay, tii kalena meeshii baad ku sugtay. Wax danoo weyn ma lihid, wax hawloo adagood u baxaysana ma jiraan, laakiin naftu waxay jeceshahay salaadda haddii laga baxo shaydaanku wuu ku dhabaandhabaya, kakac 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 buu ku leeyahay. Sunnadaa dhib kugu noqonaysa. Markuu ku saaro iridduu ku istaajin, jirdiinkuu ku fadhiisin, makhaayad fadhi ku dirir buu ku geyn, barnaamij iyo waxaan macno lahayn daawashadood buu ku geyn, mararka qaarkood dembi buu kugu mashquulin. Haddii aad i weydiisa labadii salaadood dhexdood aakhariyo adduun maxaad qabsatay, waxba eber eber weeye. Haddaadan dembaabin adduunna maadan kasbanin, aakharana maadan kasbanin. Shaydaankii kaa saaray masaajidkeed fadhihi weydeyna maqhrib iyo cishe inta u dhaxaysa jirdiinkaasaad fadhiday, waxba maadan qabsanin. Qofkii naftaa doonaysa inay carartay baxdo, shaydaankuna dabada ka riixayee dhabaandhabayo, naftaa ku haya halkaas ee yidhahda maxaa qabsanaysa ma jiree, fadhigaaga laasim. Dhowr arrimood buu isku helayaa. Malaa'ig baa u ducayn oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiin intuu joogo. Rabbi baa malaa'igtiisii Aadam maxaad ka abuuri yidhi ugu faani.
Oo dhihi fiiri addoonkaygii waajibna waa gutay, waajib kalena waa sugayaa. Intaana waxaa kuu dheer dembina waa laguu dhaafi, miisaankii xasanaadkana darajaad baa kor lagu yeeli. Miisaanka xasanaadku camalkii khayrkaa ku batay buu u cuslaadaa, kan sayi'aadkana dembigii baa laga dhuray buu u fududaadaa. Dembigii la dhaafay waa laga dhuray, kii xasanaadkana darajaadkii la kor yeelaa lagu siyaadiyey. Faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum almuflixuunaad sidaa ku noqon. Saddexdaa nabigu fadalikum alribaatu buu ku tilmaamayo, naf waxay diidan tahay lagu qasbay, waxaanay doonaynin lagu xayiray, waxay ka degdegaysay lagu hakiyo lagu celiyey. Intaasaa alribaat waxaa la yidhaahdaa, naftoo lagu xabiso sabir iyo dulqaadka lagu xanibo khayrka iyo cibaadada iyo camalka taacada. War dunuubteennan fara badan sadaqadii lagu dhaafaya hadday inagu adkaato, oo jihaadkii lagu dhaafaya inagu adkaado, oo meelo badanoo la aadaya inagu adkaato, saddexdaa haddaadan wada samayn mid ka mida ku dadaal. Mid waliba qasab maaha saddexda inaad wada samayso, mid waliba sidiisaa dembina lagu dhaafaa, darajaadna lagu kor yeelaa. Kan hadduu kugu adkaada kan samee, kan hadduu kugu adkaada kan samee. Mid haddaad joogto u wadi weydo, mid markaad gafto midka kala samee. Ilaahay dembigana waa kuu dhaafi, darajaadna waa kuu koryeeli. Maxaa kalood rabtaa? Muslim baa tahay, ilaahay agtiisa aakhara maxaa kalood raadinaysaa oon ahayn dembi in laguu dhaafo, darajaadkaagadana la kor yeelo? Umniyad iyo waxaan ku hawoonno oon damaacina aakharo oo ka weyn ma jiro. Haddii dembigiina lagaaba dhaqo ama lagaaba yareeyo, xasanaadkii iyo miisaankoodiina laguu badiyo laguu cusleeyo, aakhare kuwa liibaanay aad noqoto, meel kastoo jannada ka gashaba kugu filan. Kaalu jannada ugu darajo yar ee ugu maal yar yaa waxa dunida yaalloo dhan ka taajirsan. Waa halka ugu hoosayseed janno ka geli karto, waana aakhiru ahliljannati dukhuulan iljanna, oo qofka ugu dambeeyey ahluliimaan ee naar ka soo baxay jannana galay. Intaa markuu helo adigu waad ka sarrayn haddaad fa ulaa'ika humulmuflixuunada ku darmato, dembigaaguna yaraado, xasanaadka iyo khayrkaaguna bato. Ilaahay hayna waafajiyo in xasanaadkeennuna bataan, dembigeennuna yaraado. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.